Maya, hadde anigu involvement kuma yihi, lamana socdo, mana u malaynayo. Hadde Sheekh Aadan Madoobe waa og tahay baarlamaanka inta qof uu ridi karto, mana ridi karaan, mana ridi doonaan. To be honest, hadday wax warka saxdahay waxa weeye isku day kastoo maaragtay ciddii isku daydaana waa fashilmaysaa. Waa ogahay xaaladda iyo situationka iyo mucaaradka, waa ogahay. Anaa mucaarad soo noqday. Waddankan mucaarad sixii ma jiro. Dad qaylqayliya ma ahane, mucaarad saxa oo wax aaminsan waa hal iyo laba iyo qof. Dad aaminsan principle oo mucaarad ah anigu ma arag. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe inuu dhaho waa tuuray oo guddiga doorashada magaciisa u diro, xildhibaan kalaan soo process garaynaya dhaho, taas aniga khalad bay ula muuqataa. Aadan Madoobe waa gudoomi, waa xubin baarlamaanka ka mida.
Xildhibaan, ma aaminsan tahay Xildhibaan Abiib in uu khalad galay?
Qalad inuu galaan aaminsanahay, si xun inuu u shaqeeyaan aaminsanahay, habdhaqankiisu inuusan qurux badnayn baan aaminsanahay, 2 sano lasoo dhaafay ku dhowaad inuusan baarlamaanka imaan baan aaminsanahay, lacag xaaraana inuu qaataan aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. Xildhibaan Qaasim ow, maalmahan mooshin ayaa la karkarinayaa oo socda, waadna og tahay oo baarlamaanka maalintii dhoweyd waa kii baaqday. Marka maxaad kala socotaa mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan warbaahinta iyo Xasan Caddaba waa salaamaya iyo TV-gaagaba. Su-aashaad weydiisay haddaan horey u galo, waan maqlay xildhibaano maalintii buuqu meesha ka jiray Saturday, Sabtidii, mooshin baan Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka baan qoraynaa. Laakiin anigu wax weyn oo hadda socdo oo dhaqdhaqaaqa ma arag, umana jeedo, aadna waan uga warqabaa magaalada.
Laakiin ma waadan la soconin in xildhibaano ay haatan mooshinkiisa ay xataa 100 waa gaarayaan baa la yidhi, oo hawsha waa la wadaa baa la yidhi? Waxaasoo dhan lama socotid miya?
Maya, hadde anigu involvement kuma yihi, lamana socdo, mana u malaynayo. Hadde Sheekh Aadan Madoobe waa og tahay baarlamaanka inta qof uu ridi karto, mana ridi karaan, mana ridi doonaan. Marka dee mucaarad waa jira, muxaafidna waa jiraa, laakiin to be honest, hadday wax warka saxdahay waxa weeye isku day kastoo maaragtay ciddii isku daydaana waa fashilmaysaa. Aadan Madoobe anigu waxaan uga soo horjeedaa nin xildhibaan ah, isagoo xildhibaan ah, nin xildhibaan aan xil ka qaadaya inuu dhaho hadduu uusan procedureka u marin. Laakiin qodobka kale oo guddoomiyaha baarlamaanka xil laga qaadaya iyo dowladda la qashqashaadaya iyo waxyaabahaas anigu shaqo kuma lihi. Wax dhici karana maaha. Wayna is ogyihiin xildhibaanada laftooda wadaa. Dee mucaaradku waa jiraa, laakiin dee mucaarad xoog laho, awood laho wax maaragtay baarlamaanka maalinta dhaweydna sababta u baaqday oo guddoomiyaha baarlamaanka uu shaqadiisii iyo waajibaadkii baarlamaankuba u socon waayo waxay ahaayeen mucaarad iyo muxaafid ba arrin laga midaysnaa oo nin xildhibaan ah oo 275-ta xildhibaan ka mid ah in si khalad ah loo isticmaalo, dembi kasta uu galo, procedure baarlamaanka iyo dastuurkuba iyo xoor hoosaadkuba ay qabaan baa jira in lasoo process gareeyo, baarlamaanka la keeno, xildhibaanadu gacan u taagaan procedurekaas, saasa saxa. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe inuu dhaho waa tuuray oo guddiga doorashada magaciisa u diro, xildhibaan kalaan soo process garaynaya dhaho, taas aniga khalad bay ula muuqataa. Aadan Madoobe waa gudoomi, waa xubin baarlamaanka ka mida, deegaan doorashadiisu Xudur tahay, xildhibaan kaloo baarlamaanka ka mida oo deegaan doorashadiisu Boorama tahay oo lama isku maalin weliba shahaadada la siiyey. Ma umalaynayo maaragtay arrintaas inay xoogaa waxaa muddaa tacaddi tahay iyo dheerayn iyo ku takrifalid awoodda iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u yaal. Taas marka anigu aad iyo aad baan u dhaliilayaa, laakiin
Xildhibaan, ma aaminsan tahay Xildhibaan Abiib in uu khalad galay oo qoraallo badan oo uu diraayo ama hay-adaha kala duwan, isla markaana uu leeyahay maaragtay baarlamaankiina uusan ka soo xaadiraynin, taasoo qalad lagu qaadi kara maaha?
Qalad inuu galaan aaminsanahay, si xun inuu u shaqeeyaan aaminsanahay, habdhaqankiisu inuusan qurux badnayn baan aaminsanahay, 2 sano lasoo dhaafay ku dhowaad inuusan baarlamaanka imaan baan aaminsanahay, lacag xaaraana inuu qaataan aaminsanahay, inuu haddii uu yimaado oo baarlamaanka sida procedureka saxda iyo xoreesaadku qabo la keeno baarlamaanka, in uu ninkaasi daaqadda ka bixi karaan aaminsanahay oo uusan xasanadiisu Maaragtay uu waayi karo, laakiin wadada waxaa la yidhi anigu xaqda ma diidin. Nin baa waxaa laga sheegay xaaqdaan diiday, laakiin sida guddoomiyaha iyo administrationka maamulka guddoomiyuhu odayga u yahay ay wax u maamuleen baa khalad ahayd. Qof kastoo mucaarad iyo muxaafid oo xildhibaanana berri bay qabsan kartaa. Anagu taan tay diidanayeen xildhibaanadu oo ka qaylinaya saas wey, laakiin qolo mucaarada oo dana kale rabta oo qaran dubis ah baa hawshaas ayaguna dhinaca kale ka waday. Baarlamaankan iyo guddoonkoodu lamana ridi karo, lamana taaban karo. Sheekh Aadan Madoobena anigu waan u tagay, waana u sheegay. Haddana waxaan media u marinayaa xildhibaankaas, maadaama uu xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo waxyaabo badan uu ku xadgudbay, procedurkii saxdaha soo maray. Qof ka hor imaanaya, qof diidaya male, laakiin meesha hala keeno, gacantaag buu leeyahay, hala keeno oo sidii saxda ahayd haloo waxeeyo. Mooshin anigu ma ogi, waa kugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marka ma u malaynaysaa in Sheekh Aadan Madoobe, ma u tagteen Sheekh Aadan Madoobe, arrintaasi ma kala hadasheen, mana idinka aqbalay?
Kolleyba anigu waan la hadlay, waana u tegey. Baarlamaankuna xildhibaanadoo dhan inta badan waa u tagaan. Kolleyba maalmaha soo socdaana natiijada la arki doonaa, laakiin anigu waxaan qabaa Sheekh Aadan Madoobe inuu xeer hoosaadka iyo procedureka baarlamaanka iyo dastuurka u yaalla uu maaragtay waddankan uu raaco, ninkaas odagaa uu keeno baarlamaanka hortiisa. Annaguna waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi khalad galay, dumin qaran uu galay, khiyaamo qaran uu galay. Isku magaa waddan baan ka nimid, Maraykan buu ka yimid. Inaad halkaa inta tagtid oo Maraykan fadhiisatid oo soo caytantid oo waxaa rabtid qorotid oo dowladda Soomaaliya iyo waddankii iyo hab aad maaragtay gaalo maalin walba la sheergaraysidoo, aniga ma qabo warkaasi war saxayay. Maskaxiyana anigu ma qabo wax fiyo inay qof saas u fiyo uu samayn karo. Aniga marka haddan kugu celinaya, waa kugu celinaya, waa kugu celinaya. Haddii baarlamaanka ninkaas la keeno, ninkaas qaad uu baxaya oo si saxa loo keeno. Laakiin inta qol la galo oo guddoonka qaar ka mid ah ay qol galaan iyo guddi hoosaasyada group ka mid ah ay dhahaan ninkaas waa dhacno, guddi wuu dhacay, sheekadaas ma soconayso. Dadka muxaafid iyo mucaaradbana saasay maaragtay aaminsan yihiin. Waad arkaysa maalintii dhaweyd baarlamaanka. Marka waxaan dhihi lahaa Sheekh Aadan Madoobe, baarlamaanka iyo xildhibaanadaadu xasanadoodana ilaali, qofkii khalad galana procedure saxa soo marsiiya.
Waaya, ugu dambeyntii, maadaama Isniintii baarlamaankii uu baaqday, cabsina laga qabay arrimo badan, Arbacada ma u malaynaysaa inuu furmi karo?
Wadadaas baa lagu heshiin karaa. Waxaa kuu soo haray May, dee Arbacadu waaba berriba, Arbacada ma furmaayo, waa maantana loo soo diri lahaa. Koleyba maalmaha ka mid sabti iyo wixii ka dambeeya unbay ayaga dee guddi hoosaadyada iyo guddoonkay u taallaa howlahaas markay yimaadaan. Baarlamaanku waa furan yahay, laakiin maalinta dhaweyd buu hakad galay. Anigu ma u malaynayo, mana dhici karto. Sheekh Aadan Madoobe inta Xasan Sheekh ku dhaco ku dhici karaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inta ku dhaco ku dhici karaa. It's not easy. Marka dee qofku mucaaradkaahi ama wax diidane ama ujeedadiisu ha fogaatay ama ha dhawaatay, dan kale lihi, waxbuu isku dayi karaa, mooshin buu isku dayi karaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markaad rabtid inaad magacaaga warqad ku qortid, waa inaad waxaas aysan kugu soo noqon. Mooshin baad qoraysaa, berrina waa waxa waaye dhiil baad qaadanaysaa, ama waa lagula hadlahayaa, ama adaa isaga tanaasulaya. Ma qurux badna. Aniga waxaan qabaa marka xildhibaanada mooshin baan qoraynaa leh, waa ogahay xaaladda iyo situationka iyo mucaaradka, waa ogahay. Anaa mucaarad soo noqday. Waddankan mucaarad sixi ma jiro, dad qaylqayliya ma ahane, mucaarad saxa oo wax aaminsan waa hal iyo laba iyo qof. Dad aaminsan principle oo mucaarad ah anigu ma arag, waana ka baxay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali iyo Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Ceyl. Awatani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Xildhibaan Qaasim.
Thank you very much.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.